Aboorey xaaladeedu waxay gashay maalintii sideedaad, laakiin waxaad u baahan tahay labadan qodob inaad ogaato. Marka aan kuu faahfaahin, waxaad ogaa doontaa in wax badan dagaalkan uu ka duwan yahay kuwii ka dhacay Shabeellada Hoose, Dhexe iyo sidoo kale meelo kaleba. Xogtaas ayaan kusoo gudbinayaa waqtigan, dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanka Aboorey xaaladiisa colaadda ah waxay gashay maalintii sideedaad, welina xaaladdu waa sidii oo wax badan iskama bedelin marka laga reebo abaabulka, tabaabushaysiga, talabadnida iyo sidoo kale diyaargarowga xooggan ee halkaas ka soconaya. Xubno ka mid ah kooxda ayaa weli ka dagaalamaya gudaha deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Labada sano ee ugu dambeysay oo kooxda Al-Shabaab culayska laga dejiyey, waxay dejiyeen qorshayaal badan oo hadda xogo sirdoon lagu helayo. Waxaad ka wareysan Al-Shabaab waxay ka geysteen gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dib u gaareen deegaano badan oo ka mid ah gobolkaasi. Sidoo kale kooxdu waxay abaabul qorshaysnaa ku qaaday qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina deegaano ka mid ah ayay gaartay, inkastoo in badan oo ka mid ah dib looga soo saaray. Haatan gobolka Shabeellada Dhexe in badan oo ka mid ah dagaalo ayaa kaga furan, deegaano badan waa laga saaray. Haddana sida loo diyaargaroobay waxay muujinaysaa kooxdu inaysan gobolkaasi meel ka mid ah ku sugnaan doonin. Gobolka Hiiraan sidoo kale waxa ay qorsheeyeen weerar la mid ah kuwii ay ka geysteen gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin waxay dhaafi laayihiin deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kalena aysanba ku sugnaan doonin inta hadda ay ku sugan yihiin muddo la eg, sida saraakiisha dadka deegaanka ay sheegayaan. Taasi waxay muujinaysaa sida Hiiraan ay kaga duwan tahay meelaha kale oo damacii kooxda Al-Shabaab iyo wixii ay qorsheynayeen, diyaarinayeen, qaabeynayeen labada sano ee ugu dambeysay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Si fudud loo beeniyey. Qorshoodu waxa uu ahaa inay gaaraan deegaano badan sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo kamid ay ku gaareen, laakiin taas way u suurtageli waysay oo Aboorey ayaa looga dilay tiro ku dhawaad 50 ah, sida saraakiishu ay sheegeen, kadib 8 maalmood oo halkaas dagaalada ay ka soconayaan. Sidoo kale hadda waxaa la sheegay kooxdu inay abaabul xoogan ka wado qeybo ka tirsan gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, gaar ahaan dhinaca deegaanada Hiiraan soo xigo. Halkaasina sidoo kale hadda waxaa lagu diyaariyey ciidamo dheeraad ah oo xoojinaya kuwii halkaas ku sugnaa. Hiiraan kooxda Al-Shabaab waxay noqotay meesha ugu daran ee dhibaatooyinka loogu geysto. Waa halkii halganka uu kasoo bilowday, waa halkii dhulkii laga saaray dib ay u gaari waayeen, waana meesha haddana mar kale 8 maalmood ay deegaan ka gudbi laayihiin, rag badana looga dilay. Haatan haddii ay heli karaan fursad ay gebi ahaanba uga wada baxaan, ay markaas ka wada bixi lahaayeen, laakiin taasi maaha mid hadda suurtagelaysa. Saraakiishan waxa ay sheegeen in kooxda halkaas ku jirto aysan meelna uga bixi doonin. Kadib is hor istaaggii lagu sameeyey halkaas inay kooxda kasii gudubto, waxaa la xasuustaa in gobolada Baay iyo Bakool rag badan ay kasoo wadeen dhinaca Hiiraan iyo qaybta iyaga ka joogaan ay keeneen, welise way u suurtagali leedahay. Haddaba maxay tahay sababta bulshada kale ee gobolada Soomaaliya ku nool ay Hiiraan ula mid noqon waayeen oo kooxda sidan oo kale naftu ag dhigi waayeen oo deegaanada loogaga difaaci layahay? Aragtida falmasin.